Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan u hambalyaynayaa marka hore walaalkay, saaxiibkay, runtii ninaan aad u soo wada halgalnay, laba goor aan golo wasiir iskula soo jirnay, Doctor Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii muujiyey karti iyo dadnimo iyo bini'aadanimo aad u wanaagsan intuu xilalka qaranka u soo hayey. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana wa tacaala uu calfiina ku guulaysto guddoomiyaha golaha shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay intaan ka aqaanno aniga asaga in uu runtii ku dadaalo kow midnimada baarlamaanka, inuu isu soo jiido siyaasad ahaan aqalka kala qaybsanaantiisa, kadibna uu mideeyo aragtida xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo kulle ay tahay baarlamaanka mar kastaba uu yahay oversight-ka uu leeyahay dowladda, xukuumadda iyo instituushinada dowladda oo dhan. Haddana waa laga maarmaan si loo ilaaliyo midnimada ma taqaannaa instituushinada qaranka, waa inuu noqdaa oday ka odayeeya waxyaabaha keeni kara oo dhan ismaandhaafka. Waana aaminsanay Maxamed inuu aad ugu filan yahay arrinta ayada ah, horena uga soo shaqeeyey, halgamadiisii hore uu runtii ku jirayna wax badan buu ka muujiyay arrinta ayada ah, geed fadhi badan buu u ahaa arrimaha qaarkood. Waxaan aaminsanahay in Maxamed hadduu Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, annagana waan la garab taagannahay in mataqaana wax alaal wixii aan isleenahay waad oga wanaagsantihiin inaanu ku biirino, laakiin ilaalinta iyo xurmadda iyo sharafta iyo karaamada baarlamaanka wax walba waa ka muhiimsan yihiin. Waad dhammaansantihiin.